Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudan guddoomiye, mudanayaal, waa salaamo tihiin. Bacda salaan, guddigii keenay sharcigan warkooda waa cad yahay. Ka eegi maayo kala qaybsanaanta ay kala qaybsan yihiin, ee waxaan ka eegayaa xataa guddoonka guddiga. Waxaan ka dareemaynay in sharcigan heer ay guddoonka baarlamaanka ay sharci yaqaano u qabtaan inaad gaaray oo ay soo celiyo. Waxaa iga yaaba oo su-aalna iga ah guddoonka baarlamaanka guddiga shaqada uu qabta. Haddii guddiga arrimaha gudahan ka tirsana maanta sharci inaan diido oo aan inaan baarlamaan weynaha horgeyno oo aan dhahno sharcigan saxna lamaa, inuu guddoonka uu looyar noo qabsanayo si uu sharcigaas u maro. Marka waxaan garan la'ahay sharciyada wasaaradaha ay keenaan iyo guddoonka waxaa ka dhexeeya. Cajiib waaye. Marka aan leenahay guddoonka wuxuu ku dhex milmay xukuumadda, marka aan leenahay waa waxaas oo kale, waayna idiin muuqataa maanta, sababtoo ah guddoomiyihii sharcigan keenay wuxuu sheegay sharcigan sharci kale inaas duqaynaayo oo golaha in la geeyo la celiya ay waxyaabaha qodobka xeer hoosaadkeena, qodobka 83 farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa qaabka sharci lagu celin karo. Waa tabta hadda uu sheegay guddoonka guddiga muxuu ahay sharcigan keenay, oo ah haddii sharci kale uu hor imaanayo, haddii dalka danta ay ugu jirin, haddii aan loo haysanin muxuu ahay miisaaniyadda aan aasna lahayn, waxyaabaha sharciga lagu celiyo ayay ka mid tahay. Sharcigan sharci baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey oo sharciga maalgashiga la yidhaahdo, maalgashiga mid gudaha iyo mid dibadda kale ma leh, sharciga maalgashigaa la yidhaahdaa. Sharcigaasaa la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh tariifkiisii hore ayuu saxiixay, wuu yeelaa, wasaaraddana way haysataa. In maanta hay-ad kale la keeno oo waax ka mid a wasaaradda qorsheynta la keeno oo shii aadana aslooyar u qabsado markii muxuu ahay guddiga u yidhahdo sharcigan sharciga ka hor imaanaya, waa nasiib darro weyn oo baarlamaanka haysata waay. Waxtarka sharcigan muxuu u tarayaa dalka? Ilaan sharci maalgashi waa leenahay oo muxuu ahay aan loo kala saarin, muxuu ahay maalgashiga gudaha iyo maalgashiga dibadda aan loo kala saarin, oo sharciga maalgashiga la yidhaahdo waa leenahay. Maxay tahay wuxuu uu soo kordhinayay? 4 maalmoodaan waxaan ka doodaynay afartii fadhi hay-adaha aas-aasmaayo oo ka dhex aas-aasmaayo wasaaradaha. Maxay ugu dan leeyihiin? Waxay ugu dan leeyihiin wax kaloo faa'iidaha ma leh. Wasiirka meeshaas joogo ama hay-addaas joogo ayaa waxaa raba inuu shaqaalo ku qorto, World Bankigana mushaarkooda uu ka raadiyay. Shaqaalaha xataa ma aha shaqaalaha rayidka maaha, shaqaalo World Bankiga mushaar ay siiyaan waay ayuu ka raadsanaya wasiiradu. Aniga waxaan qabaa, guddoomiye, xilligan hadda la joogo shuruucda ay hay-adaha ku dhismaayiin ha nagala joojiyo, hana ka soo baxo qaraar. Guddoomiye, dastuurkan ayaan ku dhaqanaa, inkasta oo afartii cutubo ugu horreysa la bedelay, haddana kanaan ku dhaqanaa. Qodobka muxuu ahay cutubka 10aad, qodobka 111, qaabka iyo guddiyada dhismaaya ayuu sheegaya. Wuxuuna qoran yahay sidaas: dalka wuxuu yeelan doonaa guddiyo madax bannaan heer federaala iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waajibaadka iyo xilka iyo tirada waxaa lagu qeexayaa xeer baarlamaanka uu soo saaray. Annaga waxaa noogala baahan yahay si aan u cayinno hay-adaha la aas-aasmaayo iyo guddiyada aas-aasmaayo, kow inaan samayno muxuu ahay sharcigii xeerka muxuu ahay lagu aas-aasi lahay guddiyo iyo sharciya. Hoggaan la-aan owr lama hogaamiyo. Sharcigii ayaa naga maqan oo baarlamaanka inuu soo saara ay ahayd oo guddiyada guddigii sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adaha iyo guddiyada oo ay ahayd baarlamaanka inuu soo saaro, oo qodobkaas caddaynaya. Marka walaalayaal, waxba hadal badan wax ma taro.
Ma guddiga hay'addan sharcigeeda la keenay ha lagu celiyo wasaaraddiisii iyo xukuumaddiisii. Haddii uusan looyar uu qabsan doonin guddoonkaasna looyar nooga qabsan doonin oosbana dacweyn doonin. Waayo sharci ma aha in guddoonka waxay guddigii soo celiyeen waxaan u raadinayaa shuruuc, muxuu ahaa, sharci aqoonyaalaan u raadinaya. Taas waxay la mid tahay asoo abiil naga qaata. Guddoomiye, abiilka aad naga qaadanaysiin naga joojiya. Hay'addaanna ha la celiyo, ha lagu celiyo wasaaraddeeda. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.